Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo xiriir cusub la sameysanaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xumaanaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulamo shaki badan dhaliya la qaatay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo soo saaray amar cusub. Haddaba muxuu yahay amarkaani ka dhex taagan Golaha Shacabka? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tilaabo adag ka qaadaya saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Haddaba muxuu yahay dembiga ay galeen saraakiishani? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Iyo Somaliland oo khilaaf siyaasadeed kii ugu xoogana uu ka taagan yahay kadib markii ay sheegtay in ay xiriirka u jartay dowladda Shiinaha. Halkan ayaanan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee si aanu helno saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilownaha, dowladda Itoobiya ayaa xiriir cusub la sameysanaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya haatan ay ka xun tahay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maareyneyso xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay socday dadaala dowladda Itoobiya ay ku bixinayso xiriirka kala dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya waxa uu u muuqdaa haatan in uu u leexinayo dhanka madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo dhowr madaxweyne oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya lagu casumay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxda halkaasi tagtana waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan dhankiisa ay isku wanaagsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Waxa uuna halkaasi ku joogay safar dhowr cisho qaatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana kulamo muran badan dhaliyay waxa uu magaalada Addis Ababa kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la sheegay in qodobadii dhinacyadan ay ka wada hadleen ay qeyb ka ahaayeen sidii haatan ay wada shaqeyn dhow u yeelan lahaayeen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii la sheegaya in uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya Addis Ababa. Addis Ababa ayaana haatan waxa ay ku dadaaleysaa sidii madaxda qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ay mar kale ugu casumi lahayd magaalada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa haatan sidii madaxda siyaasiyiinta Soomaalida uu u kala jari lahaa, iyadoo marba marka ka dambeysa uu qaadayo tillaabooyin cara ku abuuraya madaxda Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana haatan waxa uu mar kale halkaasi ku casumay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo sheegaya in uu kala hadlayo qorshe la xiriira sidii dowladda Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen difaaca Al-Shabaab oo dhowaana weeraro ku ekeeya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda Itoobiya ay maamusho. Madaxweyne Laftagareen oo safare qarsoodi ah mara ku tegay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii diyaarad ciidan la sheegay in looga qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa haatan waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee ka tirsan maamul goboleedyada dalka ee lagu casumay Itoobiya. Waxa uuna maalmihii dambe kasoo muuqday shirar gooni gooni ah oo ka dhacaya magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmayay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in Laftagareen haatan uu qorsheynayo in mar kale uu tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kadib casuumaad uu u fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana arrintan aada kaga carooday, ayagoo faragelin siyaasadeed tii ugu xumeed ku tilmaamay in dowladda Itoobiya haatan ay bilowday musuq maasuq siyaasadeed oo madaxda Soomaalida dhexdeeda ah. Itoobiya ayaana waxa ay haatan fursad u aragtaa in ay kala disho madaxda Soomaalida islamarkaana ay kala qaybiso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Itoobiya in ay faragelin siyaasadeed oo xun ay ku hayso, islamarkaana ay dacwo ka gudbi doonto. Ra-iisul madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana la sheegay haatana in ay fariin u dirtay Villa Soomaaliya, iyadoo ka dalbatay In uusan qaabilin casuumaadda ay u fidisay dowladda Itoobiya, islamarkaana waxaa ugu dambeyn u muuqata in madaxweyne Laftagareen uu dhagaha ka furaystay dalabka kaga yimid madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo qudhiisha la tuhunsan yahay in arrintan dabada uu ka riixayo. Waxaana soo badanaya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo dhaliilaha xoogan ee Villa Soomaaliya haatan ay leedahay u jeedinaya, iyadoo durbaba baarlamaanka dhexdiisa uu ka dhex bilowday fowdada ay siyaasiyiinta qaar bilowdeen, islamarkaana wax aan la mahadin ay ka dhacaan xarunta golaha shacabka kadib ansixintii xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaana Somaliland ayaa waxaa ka taagan khilaaf xoogan, kaasi oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxda Somaliland khilaafka u dhexeeya ayaa haatan sii xumaanaya, iyadoo marba markii ka dambeysa uu cirka isku sii shareeraya isqabqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii halkaasi ay sheegeen in ay dibadbaxyadan iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland. Somaliland ayaa haatan waxa ay wajahaysaa khilaaf siyaasadeed oo mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya kii ugu xumaa, islamarkaana waxaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka taagan muran xoogan, kaasi oo wajahayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa talada Somaliland haya, islamarkaana waxaa lagu cadaadinaya in doorashada Somaliland ay waqtigeeda ku dhacdo. Waxaana haatan lagu eedeynaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu muddo kororsi aan loo meeldayana uu samaysanayo, iyadoo guud ahaan ay fashilmeen waanwaantii ay siyaasiyiintu wadeen, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinaya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu qaadaya haatan tilaabo aan wanaagsaneyn, kadib markii uu u sheegay dibadbaxayaasha in tilaabo adag laga qaadi doono. Waxaana xabsiyada magaalada Hargeysa haatan la sheegayaa in lagu xirayo siyaasiyiin iyo dad shacaba, kuwaasi oo dibadbaxyada ka qayb qaadanayay. Rabshadihii ugu xumaa ayaa haatan Somaliland ka socda, waxaana kiciyay rabshadahan xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, kadib markii ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay doonayaan in ay kala baxaan madaxtooyada. Dhowaan ayaa wada hadallo waxay labada dhinac ka yeesheen sida ay u dhacayso doorashada Somaliland. Arrintaasi ayaana la isku fahmi waayey kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo bandhigay dhowr qodob oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, islamarkaana xisbiyada mucaaradka arrintaasi ay ka xumaadeen. Waxaana marba markii ka dambeysa cirka isku sii shareeraya muranka siyaasiga ah ee dhinacyadan ka dhex taagan. Markaana natiijada hor u dhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujisay loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn loolanka xilka madaxweynaha dalka Kenya. Doorashadii Talaadadii ka bilaabatay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa tijaabo muhiim ah u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weynaa Bariga Afrika, kadib markii labo ka mid ah saddexdii ee doorasho ee ugu dambeeyey ay hareeyeen rabshado markii lagu murmay, islamarkaana la sheegay in musuq maasuq uu ka dhashay. Natiijooyin horudhac ah oo uu diray telefishinka gaarka loo leeyahay ee Citizen subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa ay muujinaysaa in labada musharax ee ugu cadcad doorashada madaxweyne ee dalka Kenya ay haatan ku hogaaminayaan, halkaasi oo uu ka mid yahay Raila Odinga. Ayaa waxa ay haatan muujinaysaa codadkii ugu badnaa in ay haatan labada musharax haystaan. Waxaana haatan la sheegayaa in siyaasiyiinta qaar ay sheegeen in doorashadan ay hareeyeen musuq maasuq, islamarkaana waxaa ka bilowday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, dibadbaxyo lagaga soo horjeedo doorashada qaar, iyadoo la sheegaya in codbixiyaasha codadkeeda qaarkood lagu shubtay, islamarkaana waxaana labada musharax ee haatan hogaaminaya doorashada midkooda lagu eedeeyay in uu sameeyey fal mamnuuc ka ah doorashada dhexdeeda, islamarkaana mudaharaadyada ay dhigayaan dadka shacabka ah iyo codbixiyaasha ayaa sii xoogeysanaya. Waxaana natiijada kasoo baxday telefishinka gaarka loo leeyahay Citizen ay muujinaysaa haatan in shacabweynaha dalka Kenya aysan ku qanacsanayn doorashadani, waxa ayna doorashada Kenya noqonaysaa tii ugu adkeyd abid ee ka dhacda dalkaasi, iyadoo muddo badan oo saacado ah dhinacyada doorashadu ay u dhexeyso ay isku hayaan, islamarkaana haatan ay marayso heer gabangaba ah.
Doorashada dalka Kenya ka socota ayaa ah mid aada u xoogan, iyadoo Talaadadii dalka Kenya ay ka bilaabatay doorashadani, islamarkaana waxaa ilaa iyo haatan ay sheegayaan codbixiyaasha in si dhab ah aan loo saadaali karin shakhsiga haatan ku guuleysan kara madaxweynaha dalka Kenya. Sidoo kale waxaa la filayaa in halkan lagu doorto madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo xubno sarsare ka noqonaya madaxda dalka Kenya. Islamarkaana doorashada halkaasi ka socota ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mida madaxda caalamka, iyadoo haatan si isdaba joog ah ee fariimaha la xiriira arrimaha doorashada dalka Kenya ay iska soo dabadhacayaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helna saaxiibo adinka oo kale ah. YouTube-keena subscribe saar, gambaleelkana furo si mar walba wararka halkan aan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Mahadsanidin.